Qofka academiga mar walba wuxuu ka fekeraa ama uu ka hadlaa waxa ugu fiican, ma huwa alafdal, laakiin waaqicu mar walba wuxuu kugu hogaaminayaa maxaa mumkin ah, maxaa suurtagal ah buu hogaaminayaa. Waxaa laga yaabaa marka culimmaduna waa ka hadleen qof shakhsiyan istiqaamo fiican leh, ammaano fiican leh, laakiin inuusan lahayn awooddii uu wax ku hogaamin lahaa. Saas daraaddeed baa culummada islaamku markay tandiirinayeen laba aragti baa jirta. Imaam Maawardi aragti uu hogaaminayo oo ah in qofka hogaamiyaha laga helo shuruudihii dhammaystirnaanta iyo kamaalka iyo qiimihii. Waddadaas waxaa khilaafay Sheekh maxaan ku Imaamu Juwayni iyo Ghazali, Sheekh Ibnu Taymiye, Sheekh Ibnu Qayim, iyana waa ku raaceen waddadaasay raaceen oo ah war ciddii la doono ha hogaamiso, yacni aan la isku darin salaaxiyaadka dowrkii qofkan culummada uu lahaa ee cilmigii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo qofka ummadda hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa qof aanba islaamba ahaynba ummadda inuu u ciyaaro dowr aan caadi ahayn. Haddaan tusaale soo qaadano Louis, ninkan Singapore meeshaad aragteen gaarsiiyey waa laa adri, waa dadka yidhahda Ilaahay inuu jiro inuusan jirin anigu ma kala ogi. Wamaca daalika dalkiina meeshuu gaarsiiyey waad aragteen. Maraykankaad ay ujeedaan Abraham iyo George Washington iyo nimankan la leeyahay, maxaan ku rahdaa Diyaano xataa mid baa Kirishtanku aaminsanaa, xataa war ma aaminsanaan, wax ma aaminsanin kuma dhaaranayu yiri. Hadda maxaa Paul Kagame baa maxaan ku Burundi hadda, Rwanda hadda soo gaarsiiyey mustawaha aad aragteen. Marka waxaa laga yaabaa waxaa muhiima marka sheekhii jaliilka Cizudiin bin Cabdisalaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddii dagaal la galayo nin sheekha oo caalima oo mukhlisa oo duub weynna uu joogo, nin dagaalyahan oo khamrada cabana joogo, yaa loo dhiibayaa hogaanka ciidanka? Kan khamrada cabaa loo dhiibayaa buu ileen shareecadu maqaasiday, diintu maqaasiday maxaan ku rahdaa ka howlgashaa. Marka mashruucan yaa ka guulgeeni kara waay dowladnimada. Tusaalan waxaa nagu filan xadiiska nebigu yidhi innaka imru'un daciif, waxa qaban yaa loo dhiibaayey? Sayidina Khaalid bin Waliid baa loo dhiibaayey, mujaawazaadkiis loo ogtahay, allahuma ini bari'u min ficli Khaalid, oo maxaan ku rahaa nebiga ka yeersiiyey, ma laga tegey. Sayidina Cumar asagun buu haddana dagaalkii hogaaminayay, qaadisay wuxuu ka galay. Marka waxa weeye horta waxaa muhiim ah sifaadka qofka qaa'idka noqonaya inaanu ku fiirino ma salaadiisaa badan, ma soonkiisaa badan, ma kanbaa badan, inaanu ku fiirine see buu qadaayaadka iyo arrimaha loo dhiibo bulshadu ay horey ugu dhiibatay uga soo baxay. Marka waxaa la yidhaha jarribhu bilidaara qabla alwisaara wa bilwisaara qabla alqiyaada aw ri'aasa. Idaara iyo maamul ku tijaabi intaadan wasaarad u dhiiban, wasaarad ku tijaabi intaadan u dhiibin hogaankii dalka inaan intaadan u dhiibin. Culummaduna marka aragti fiican bay arrintaas ka cabireen. Doctoorka ahlumaqaadisata iyo maxaan ku rahdaa Sheekh Liibaan iyo dhammaan arrintaas way ishaareen. Tajaarib ha laga qaado horta oo dadkii aan camaliyaad nishaad aan samayno. Waa sax, adduunka waxaa jira system dowladnimo. Dowladahaas waxaa la dowla camiiqa la yidhaha, state oo deeply state waaye, way dhisantay, muasasaaday leedahay. Annaga maxaan u baahanaa marka nimankan haddaan ka sheekeynayno Maraykanka, nimankan soo halgamayey, maxaan ku rahdaa Mahaatiir iyo ninkan maxaan ku rahdaa hadda jooga iyo raggii odayaasha annaga noo ahaayo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo marxaladdii dowladnimada ay soo bilaabeen iyo waxaan u baahanaa hadda Soomaaliya xaaliyan qiyaado ayadu wax dhisto, muasasaadkii dhista, ee muasasaadku qiyaado ma dhisi karaan hadda ile maba dhisnee. Marka saas see ku helnaa qaa'idkaas, qaa'idkaasna fagaarayaal lagu ciyaaray inaan samayno suu nooga soo dhex baxo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.